Waxaan ku bilaabeynaa magaca Eebbe. Nabadgelyo naxariis dushiina ha ahaato. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ugu magacdaray Golaha Shacabka. Waxaan ku eegeynaa barnaamijkan 13-kii bishan sideedaad eenu ku jirnay Agoosto sanadkan 2017. Toddobaadkan gudihiisa maalintii Axad ahayd waxaa Golaha Shacabka Soomaaliya oo ay ku shiraan baarlamaanka ka dhacay kulankii 14aad oo qeybka ah kalfadhigii labaad ee baarlamaanka oo hadda u socda mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Kulankaas waxaa su-aale lagu weydiiyey wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Yuusuf Garaad Cumar, oo xildhibaanada baarlamaanka ee Golaha Shacabka ugu yeereen si ay wax uga weydiiyaan arrimo la xiriira shaqada wasaaraddaasi. Barnaamijkan wuxuu xambaarsan yahay macluumaad la xiriira su-aalaha ay xildhibaanadu weydiiyeen wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliya iyo jawaabaha uu ka bixiyey. Xogtaas ayaa intuu socdo daawadayaal aan idinkula wadaagi doonaa. Magaciigu waa Cabdinaasir Maxamed, telefishinka Horn Cable ayaa daawanaysaan. Aan soo qabto xildhibaanka ugu horeeya ee su-aasha weydiinayay wasiir Yuusuf Garaad.
Mudane wasiir, dabcan waxaad tahay mas-uulka ugu sarreeya maamulka iyo maareynta wasaaradda arrimaha dibadda. Safaaradaha dibadda kolkii aad soo marto tal ay ka furan tahay safaaradda Soomaaliyeed oo aad la kulanto diblomaasiyiinta halkaa jooga una kuurgasho habsami u socodka shaqada iyo safaaraddaas, waa maxay ciladaha halkaa ka jira? Maxayse tahay cabashooyinka diblomaasiyiinta ay qabaan? Su-aasha labaad, mudane wasiir, waxaan wada ognahay in wasaaradda arrimaha dibadda waajib looga dhigay ku dhaqanka sharciga arrimaha dibadda, kaasoo qeexaya in haddii danjiro lagu magacaabo qaab siyaasadeed waa inuu kasoo shaqeeyaa wasaaradda ugu yaraan 2 bilood si uu usoo barto sida ay u shaqeyso waaxyaha kala duwan ee wasaaradda. Kadibna waxaa lagu lifaaqaa qof waaye arag ah kaasoo kasoo shaqeeyey muddo diblomaasiyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Diblomaasiyadda ma dhicin arrintan. Waa maxay qorshahaaga ku aadan wax ka beddelka arrintan iyo fulinta sharcigan? Midda saddexaad, mudane wasiir, waxaa dhacda in ruux danjiro ah laga helo laga bedelo meeshii uu joogay loona bedelo safaarad gale, isaga oo qarash fara badan galay, dayn, kadibna la bedelo muddo ka yar 3 ilaa 4 bilood, taasoona sharciga arrimaha dibadda ku aadan aanan qorin. Maxaad ka qaban arrintaas? Waxaa kale uu sharcigu qabaa in danjiraha jooga muddo 4 sano iyo 1 maalin la bedelo sida aan ognahay, waxaana jiro kuwo muddo fara badan iska jooga. Ma ku jirtaa qorshahaaga dhow, dhexe iyo midka fog in aad fuliso oo aad lagu dhaqmo sharcigan? Dhinaca maaliyadda, waxaa jira in danjiro loo dhiibo gunnada shaqaalaha iyadoo aan meelna lagu qeexin xaqa ay leeyihiin shaqaalaha safaaradda, lahayna wax caddayn ah. Maxaad ka qabanaysaa si aysan mar dambe u dhicin? Ugu dambayn, maxaad u haysaa dadka aqoonta sare u leh diblomaasiyadda oo hadda wasaaradda bannaanka ka taagan, walow ay ahayd mudnaanta koowaad in la siiyo? Muxuu yahay qorshahaaga guud ee wasaaradda, midka dhow, kan dhexe iyo kan fog? Mahadsanid, mudane wasiir.
Mudan wasiir, waxaan rabaa inaan maaragtay aan ku weydiiyo sharciga samaynta iyo baabi'inta ergooyinka diblomaasiyiinta ee qunsuliyadaha, farqadiisaan maaragtay B oo qoraalka maaragtay uu ku jiray su-aasha koowaad oo ah magacaabista madaxda ergooyinka qunsuliyadaha, magacaabista madaxda ergooyinka iyo qunsuliyadaha iyo howlwadeennada diblomaasiyiinta ah waa in la waafajiyaa isku dheelitirka habka awood qaybsiga. Sharcigaas wuxuu soo baxay 2013-kii bishii sagaalaad. Waa qodobka koowaad farqadiisa B. Su-aasha labaad waxay tahay qodobka saddexaad, ka mid noqoshada shaqaalaha wasaaradda. Midda farqadiisa ee koowaad wuxuu leeyahay qofka la shaqaaleynaya muwaadinka Soomaaliyeed oo doonaya inuu ka shaqeeyo wasaaradda arrimaha dibadda ee su-aasha waa tan: waa inuu yahay Soomaali yaqaana af Soomaaliga, maay iyo maxaatiri, hadal iyo qoraalba.
Mudane wasiir, anigu waxaan ahaa dadkii tegey dalka Turki. Waxaan ku soo arkay arday Soomaaliyeed oo ku dhiban waddanka Turki. Markii aad ku timiday safarkana wax badan baad ka qabatay. Waxaan rabaa baarlamaanka hortiisa inaan ka sheego inaad ka hadashay arrintooda oo aad kala hadashay wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii aad la kulantay. Warqadihii aad dirtay, mudane wasiir, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii tirakoobka kusoo sameeyey ardayda.
Safaaraddan keennaye, waxaan ku weydiin lahaa warqadahaasi ma kuu yimaadeen? Maxaase looga qabtay ardaydii ku cadibnayd? Waxaa ka mid ah ardaydaas ardaydeenii dhammaystay jaamacadaha oo bidaaqooyinkoogii weli la haysto, iyo wiil Soomaaliyeed oo ardaya oo la xidhay 3dii bishii Rabadaan, ilaa haddana ku xidhan magaalada la yidhaha Busiya, Busa la yidhaha Bursa. Wuxuuna u xidhan yahay ardaydaasi u xidhan yihiin ama ay ugu cadiban yihiin oo ay u leeyihiin waa ardaydeenii Soomaaliyeed ee waxbarashada loo qaaday, kadibna wixii ka dhacay Turki loogu saameeyey. Innagu haddaan nahay Soomaali, ardaydeenna waxbarasha laynaga qaaday. Mudane wasiir, arrinta inaad daba gasho ayaan rabnaa. Midda kale, waxaa jira, mudane wasiir, safaarado badan oo war u haynin dadka ay matalaan iyo waxa ay u fadhiyaan ee waddanka Soomaaliya u soo dirtay oo ay ku cadiban yihiin shacabka Soomaaliyeed. Arrintaa maxaa iniga yaalle laga qabanayaa, mudane wasiir?
Guddoomiyaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan jecelahay in aan halkan si koob kooban uga jawaabo su-aalaha, anoo markaa tixgelinaya maaragtay su-aalaha ay xildhibaanadu i weydiiyeen, in aan inta aqoonteyda ah oo xogta aan hayo sida ugu saxsan inaan idinla wadaago. Xildhibaan Farxiya waxay weydiisay su-aalo badan oo sideed inay yihiin aan malaynayo. Cilladaha safaaradaha ka jira maxay yihiin? Cilladaha waddanka ka jira oo kale ayaa ka jira safaaradaha. Lacag la-aana ka jirta, waxaa ka jirta xisaabtankii oo si sax aan u wada dhicin, waxaa ka jirta gaadiid la-aan meelaha qaar, meelaha qaar guryo la-aana ka jirta. Anuu safiir aan ahay, guri aan deganahayna ma lahayn. Markii wasiirka lii magacaabayay hotel ayaan deganaa. Marka waxa weeye cilladaha ka jira way badan yihiin safaaradaha, waddanka xaaladiisa ayayna la socdaan. Sida baarlamaankuba halkan ugu shiray oo qolalkii waaweynaayo baarlamaanka aan ugu shiraynin ayaa qaar badan waxay ku jiraan xaalado maaragtay ku meel gaar ah. Qaabka siyaasadda iyo xilliga danjiraha maaragtay xilliga danjiruhu joogayo sharcigay ku caddahay. Sharcigan waxaa la ansixiyey oo madaxweynuhu saxay Sebtembar 2013. Waxaan malaynayaa wasiirka xilligaa joogay wasaaradda wuu joogaa, baarlamaanka ka mid yahay iyo wasiirre ka dambeeyaba. Ilaa iyo haddeer sharcigaasi ma hirgelin, sabab kasta ha keento. Anigu waxaan ahay wasiirka horgeeya golaha wasiirada sharcigan markii la magacaabay ee yiri sharciga arrimaha dibadda ama baarlamaankan ku celinno oo nidhaahno sharcigan wax laga bedelo, ama aan ku dhaqanno oo aan isku ogaano oo garab ha laygu siiyo. Golaha wasiiraduna si buuxda ayay ugu raaceen in sharcigaas sida uu yahay aan ugu dhaqmo. Ilaa haddana tallaabo aan qaaday, cid aan magacaabay iyo cid aan ka qaaday shaqo ma jirto wasaaradda markaan ku biiray ilaa maanta. Sababtu waxa weeye waa wasaarad aada u ballaaran oo daraasad u baahan, shaqaale fara badan oo dibadda jiro, wadamo kala duwan jooga oo xaalado kala duwan ku jira, oo waddamadaasna siyaasado kala duwan ay nagala dhexayso iyo xiriir kala duwan, shaqaale badanna gudaha uu joogo, qaarkoodna aysan waafaqsanayn sharcigan waxa uu qorayo. Marka sidii laysu waafajin lahaa iyo sidii loo fiirin lahaa, wasiir dowlahana waxaan u xil saaray inuu daraasad ku sameeyo safaaradaha, talooyinna ka dhiibto. Wasiir dowluhu waa ila socdaa Cabdulqaadir Axmed Khayr, iyo waxaa ila socdaa agaasime ka tirsan wasaaradda oo xafiiskayga xataa maanan dhisin. Agaasimahaas ayaan u xil saaray inuu si kumeel gaara xafiiskayga u maamulo inta aan ka fahmaya baahida wasaaraddu waxay tahay. Wasiir ku-xigeenkana waxaan u xil saaray Mukhtaar, waxaan u xil saaray inuu wasaaradda xarunta ku sameeyo dib u eegis xaaladeeda, waaxyaha ay ka kooban tahay, tirada shaqaalaha, budgetka, waxaan u baahannahay inaan kusoo kordhino iyo waxaan u baahannahay inaan ka dhinno. Marka waxaan malaynayaa su'aalo badan oo lay weydiiyey guud ahaan taas ayaa ka jawaabaysa. Qorshahayga ku aadan mustaqbalka ee danjirayaashuna waxa weeye sharcigu siduu qabay inaan raacno. Qorshahaygu waa kaas. Gunnada shaqaalaha diblomaasiyiinta aan dhaho dibadda jira ama mushaarkoodaba waxaa loo dhiibaha la yidhi danjiraha, isagaana siduu doono ka yeela. Waa xaqiiqo jirta, waana xaqiiqo iga horreysay lagu soo socday. Xaaladdii markaa jirtay ayaa keentay, laakiin markii la magacaabay wasiirka maaliyadda ayaan u tegay, waa wada hadalnay. Waxaanan tala ahaan qabnaa, inkastoonan weli ku dhaqaaqin, in diblomaad kasta mushaarkiisu sida shaqaalaha baarlamaan, xildhibaanada mudanayaasha ka tirsan baarlamaanka iyo shaqaalaha dowladda uu ugu dhaco akawnka shakhsiga, in sidaasoo kale ay ahaadaan ee danjirahooda aan loogu dhiibin, danjirahuna uu mas-uul ka ahaado, Wixii kharasha ee ku baxaya safaaraddaas. Marka taasna waa process socda. Qorshaha wasaaraddana waxaan dhihi lahaa waa qorshe aan idinla wadaagi karno, laakiin waxaan damacsannahay waxa weeye in dib u eegis lagu sameeyo safaaradahoo dhan, mid waliba meesha joogto ma loo baahan yahay meeshaas, ma haynaase kharash ku filan in aan ku socodsiino. Meelo kaloo loo baahan yahay ma jiraan, ama qunsuliyado ama safaarado. Waxoo dhanna annagu waxaan rabnaa inaan waafajino sharcigani sida uu qorayo. Qodobadaada qaar badan oo ka mid a waxaan malaynaya jawaabteeda horey la socdeen. Sharciga horteen lama hirgelin, annagaa geynay golaha wasiirada. Golaha wasiiradu waa ogolyahay in la hirgeliyo, waana inagu taageereen. Qorshahan samaynayno oonan weli tallaabo qaadinna wuxuu ku salaysnaan doonaa sharcigan sida annagu qorshaheenu yahay. Marka la yidhaahdo ka mid noqoshada shaqaalaha iyo shuruudaha ku xidhan, af Soomaaliga waxaan anigu u haystaa qoraalka meesha ku qoran xeerka waan arkay, halkan uu hor yaallaa, waana qiyaasayaa inaad haysato, Cabdifataax. Waxa weeye af Soomaali inuu yaqaanaa ku qoran meesha, bracket ayaa la furay, af Soomaaligu waxa uu ka kooban yahay ku dhex qoran, laakiin af Soomaaliga mid ama labadaba lama dhihin. Af Soomaali inuu yaqaano besaa ku qoran, oo macnaheedu yahay hadduu maa yaqaanana waa okay, hadduu maxaa tiri yaqaanana waa okay, hadduu labadaba yaqaanana waa okay. Saasaan u macnaysta anugu. Haddii baarlamaanka clarification ka bixinayo oo soo caddaynayo taas, diyaar baan ahay. Muddada shaqada dibadda isla ayadaas ayaa jawaabahayga hore ku jirtay, 4 sano in safiirku fadhin karo hal xarun, 8 sanona uu dibadda ku maqnaan karo, laakiin 8 sano ka badan aanu dibadda ku maqnaan karin. Waa jiraan rag iyo maaragtay gabdho muddadaas dad aad uga badan ku maqnaa dibadda. Marka sida laga yeelayana waa qorshayaalka ayay ka mid tahay. Xasaanadda diblomaasiga waxaan u haystaa meeshaas wararkii wax qarsoodiye maaha, waa wararkii maalmo dhoweed ku qornaa miidiyaha qaarkood. Diblomaasigaasna waa danjiraha noo fadhiya magaalada New York oo Qaramada Midoobay noo fadhiya. Danjirahaas waa sax inuu laba dhalasho haysto, Soomaali waaye, dhalasho Maraykanan inuu haysto waa wax jira, laakiin annagu uma dirsan, isaguna ma aqbaleen, dowladda Maraykanka umana dirsan, dowladda Maraykankuna ma aqbasheen, laakiin waxaan u dirsannay urur caalami ah oo aan xubin ka nahay. Ururkaas caalamiga ahna wuxuu ka haystaa inta danjire ka haysto danjire kasta oo meesha ka tirsan. Marka ururada caalamiga ah iyo dowladuhu waa kala laba. Ururka Midowga Afrikaan xubin ka nahay, ururka Jaamacadda Carabtaan xubin ka nahay, ururka Qaramada Midoobaan xubin ka nahay iyo ururka Islaamka. Haddii aan marka safiir u dirsanayno ururadaas way ka duwan yihiin dowlad markaa u dirayso. Waddan kale markaa u dirayso waxaad u baahan tahay agreement wax la yidhaahdo, inaad tidhahdo qofkaasaan idiin soo diraya, CV-giisina waa kaas, ma ogoshihiin? Waxaa la rabaa waddankaas inuu iska baaro qofkaas, uu yidhaahdo waan ogolnahay, soo dira. Xeerka dhaqanka diblomasiguna waxa weeye haddii uusan ogolayn ma dhaho ma ogolin qofkaas, wuu kaa aamusaya. Haddaad jawaab weydo 3 bilood kadib, macnaheedu waxa weeye qofkaas naga daaya. Marka waa inaad qof kale magacoodaa. Ururada caalamiga ah ee aan xubinta ka nahay, xubin ayaan ka nahay ururka annaga ah. Qaramada Midoobay waa annaga iyo waddamo kaloo nala mida, cid naga xigtaa ma jirto. Marka macnaheedu waxa weeye uma baahnid inaad tidhaahdo qof baan soo magacaabayaa safiir, ma ogoshihiin? Waxa weeye keliya waxaad leedahay hebel ayaan soo magacaabay, dhalashadii kaloo doonaha haysto, wuxuu doona ha ahaado, wuu aqbalaya. Anigu markaan tegayay Qaramada Midoobay la iima dirin agreement wax la yidhaahdo, keliya waa la magacaabay, halkaasaa la ii magacaabay. Sida madaxweynaheenu xil waddankan kugu magacaabi karo ama ra-iisul wasaaraheenna ayaa xil waxaa kugu magacaabi kara ururkaas dowladdaada inaad wakiil ka ahaato. Marka diblomaasigaasna taasaan uga jawaabayaa. Taariikh nololeedka waxaan ka fahamsanahay horta qodobka 34aad mahay, 33 inuu yahay malaynayaa. Taariikh nololeedkan waxa weeye annaguna waan haysanaa, meeshii uu u socdana waan u dirnaa, ciddi kale oo ay khusayso oo u baahan in lala sheergareeyano diyaar baan nahay. Xildhibaan Caasho Koos waan isku aragnay Ankara anoo howl kale u socday, laakiin sida ay sheegtayna way ku mahadsan tahay inay markhaati furtay.
Arrinta ardayda waxaa bilaabay madaxweynaha oo socdaalkan u tagnay Turkiga oo aan la socday madaxweynaha Turkiga hordhigay, sababtoo safaaraddan ugu wargelisay ardayda Soomaaliduna waa noo yimaadeen oo waa noo sheegeen. Haddaan taariikh yarada ka siiya meeshaas, waa afgembigii dhicisoobay ee Turkiga ka dhacay arrin la xiriirta. Afgembigaas dhicisoobay ayaa ururo ku xirnaa oo dalka Turkiga laga mamnuucay ayaa awal waxay qaadeen dad waxbarasho u qaaday dalkeena Soomaaliya, halkaa geeyey, sida halkanba isbitaalla ay uga fureen. Markii dowladda ay isku dayeen inay afgembiyaanna, dowladda waddan ka mamnuucday, ardaydii ay keentayna waxaa laga mamnuucay waxbarashadii ay ku jireen. Marka waa wax naga weyn oo dalkaas oo dhan haysta. Madaxweynaha waanu abiil garaynay ardaydaani Turki inuu Turki u yahay ee aanay kala aqoonin mucaarad iyo muxaafad, xiriir kalena aanay lalahayn, macnuhu ahaa nin ardaya oo fursad helay ama gabar ardayada oo fursad heshay. Marka in loo tixgeliyo waxbarashadoodii ayaan ka codsanay. Madaxweynaha ayaa madaxweynaha ka codsaday, levelkaas ayay ku bilaabatay. Kadibna anigu markii socdaal labaad aan ku tegey, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, maadaama wasiirku maqnaa iyo arrinta aan doonaynana deg deg ay ahayd, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa midba gooni ii qaabilay. Labadii mas-uule aan la kulmayna si detailida oo ka waqti dheer intii madaxweynuhu xusay, sababtoo ah waqtiga madaxweynayaashu waa iska koobnaa, ayaan aada ugala hadlay. Tallaabooyin in la qaado, waxyaabo dib loo eegaana lagu heshiiyey, welina wax ka soo baxay oo hadda isbedela oo ka warqabaa ma jiraan oo soo gaaray.
Mudane wasiir, intee safaaradood iyo qonsuliyado isugu jira aynu waddanka dibaddiisa aan ku leenahay? Su-aasheeda koowaad taas waay. Su-aasha labaad waxay tahay, mudane wasiir, sida aan maqalnay, waxaan loo sheegay in safiiro la magacaabay oo 1 iyo 2 iyo 3 aan ahayn. Ma jiraan marka hore safiiro la magacaabay oo aan ahayn kan New York oo hadda aan noo sheegtay?
Waxaad sidoo kale sheegtay in howlaha wasaaradda agaasimaha iyo wasiiru dowlaha qayb ka mida aad u delegate garaysay oo aad howlaha siisay, waxaanad ku sababaysay inta aad la qabsanaysa hawsha in hawsha lagula sii wado. Waxaan rabay inaan ogaado muddo intee leeg bay kugu qaadanaysaa inaad la qabsato hawsha wasaaradda. Waad mahadsantah.
Arrimahan uu taabtay waxaan u haystaa qodobada qaar uu taabtay. Waa jirtaa diblomaasiyiin lagu eedeeyey inay ku dhaqmaan waxyaabo aan wixii aan u dirsanay aan ahayn ama qarankana u dirsaday. Marka taas waxaan u malaynayaa waa wax jira, laakiin cid kasta oo lagu ogaado arrintaas tallaabo sharciga waafaqsan, sharciga waddankan waafaqsan, sharciga waddanka uu joogo waafaqsan ayaan ka qaadaynaa. Macnaha uma ogolaanayno xildhibaan xasaanad hayst, diblomaat xasaanad haysta oo magaca Soomaaliya wata oo calanka Soomaaliya huwan in uu sharci darro ku sameeyo caasimad kale oo loo wakiishay. Marka taas ma aqbali doono, laakiin sida uu u sheegay xildhibaanku, wasaaradda arrimaha dibadda hal wasiir iyo ma sixi karaan culayska yaalla. Waa culays dhaqaale u baahan, waa culays go'aan siyaasadeed u baahan, waa culays u baahan gegsi iyo inaad u adkaysato daqaro badan iyo faasas badan oo lagula daba taagan yahay. Marka mid aniga kaligii aan ballan qaadayo reformkaas oo dhan inaan dhammaystira maha, laakiin waddanku marba marxaladu marayaaye intii aan tallaabsan karno oo madaxda qaranka oo baarlamaanku ka mid yahayna ay ila qaadaan oo igu taageeraan ayaan tallaabsan doonaa haddii la yidhaahdo. Laakiin siday ku socoto inaan wax badan ka bedelno ayaa qorshaheenu yahay. Xildhibaan Cabdifataax Cusmaan Cali, maxaabiista Ethiopia aan ka keennay ee laga soo daayay Ethiopia, maxaabiista Ethiopia aan ka keennay ee Ethiopia laga soo daayay, maanaan weydiin, waa ka sheekaysanay sababaha lagu xiray qaarkood, laakiin hadda mid mid intaan kiisba mar soo qaadnay sidii dad maxkamad saaran, hebel maxaad ku xirteen iyo maxaa caddayn u haysaan, ma ahayn sheekadu. Waan ognahay wadamada nala dariska iyo qaar kaloo badanba maxaabiis fara badan ayaa ku jirta. Dowladda Itoobiyana maxaabiis iyo waxyaabo ka badan ayaa naga dhexeeya oo maslaxadeenna isku xiran, maadaama Ilaahay daris naga dhigay, ammaankeenina isa saameynayo, dhaqaalaheenna isa saameynayo, siyaasadeenna isa saameynayso. Marka codsi aan u jeedinay ayay ahayd maxaabiistan noo soo daayay aad haysaan, wayna naga aqbaleen ayagoon wax shuruuda nagu xirin, annaguna wax shuruuda kumaanan xirin.
Waxaana u haystaa inay kalsooni labada dhinacba ay kor usii qaadayso. Tallaabooyinka ku xiga ayay noqon kartaa in kalsoonida lasii dhiso, in dadkeenuna sharciga ilaaliyaan, qofkii sharciga ka baxsan oo khalad galana la ogaado, qofkii isagoo sharci haysta lagu xirana aan markaa u doodno. Laakiin waan ognahay hadda India ka mid a meelaha aan maxaabiista ka wada hadalnay, wiilasha xiran qaarkood goobtii lagu qabtay dagaal ayaa ka dhacay oo qaarna lagu dilay ayaga ah, iyaguna ay dad dileen ajnabi ah. Marka ninkaas oo meesha lagu dagaalamayana badda dhexdeeda ay tahay, badahaas waaweyn ay tahay, macnaha sharci buu ku joogay ee maxaad u qabatay si aad u tiraahdo way adag tahay. Marka dadkeenna tahriibka iyo burcadbadeedda iyo argagixisada iyo arrimaha eedeynta ka taagan tahay in aan waddan ahaan isu xallinno, muwaadinkeenna sharciga ku socda oo dad badanina inta badanina aan sidaa nahay sharciga ku socda ee waddamada kale marayana in aan markaas ciddii ku xadgudubta, dowladdii ku xadgudubta aan kula xisaabtanno, tabar aan ku xisaabtanno oo dhaqaale iyo tabar military iyo tabar kastana aan leenahay diblomaasiyadeed ayaana loo kaga baahan yahay. Marka dalkeenna inaan dhisana ka horeysa inaan qof walba dhahno xuquuqdiisii oo buuxda ayaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku daafacaynaa. Go'aanka Bariga Dhexe, go'aanka aan ka qaadanay arrinta Khaliijka iyo khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhex dhacay wadamada saaxiibadeena ah ee xiriirka soo jireenka ah inaga dhexeeyo, annagu go'aanka aan qaadanay waa dhexdhexaad. Cid si kale u macnayn kartaana ma jirto, cid u macnaysan ayay u taallaa, sababtoo ah khilaafka ka hor meeshii aan taagnayn ayaan taagannahay. Macnaha wax uu naga bedelay annaga khilaafkaasi xiriiradeenna caalamka ka bedelay ma jirto. Ciddii taa nagu nacaysa waa gooni. Khilaafkaasna go'aanka aan ka qaadanay go'aan wuxuu ahaa shaqo xoog leh iyo wadatashi xoog leh aan ka galnay. Aniga nafteeda ayaa shaqsi ahaan inta badan xubnaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka oo qaar badan ay fadhiyaan shaqsi shaqsi telefoon ugula hadlay intooda badan, ka talageliyey, ay siiyeen talo, weliba qoraal ay igu siiyeen. Talada qoraalka ah oo ay siiyeenna ay tahay mid waafaqsan go'aanka Soomaaliya ay gaartay. Marka haddii ay khilaafi lahaayeen waa laga yaabaa inaan guddoonka iyo baarlamaanka intiisa kale aan soo dhexgeli lahaa, laakiin taladii ay bixiyeen iyo go'aanka la qaatay waa isleeyihiin. Waxaanu u aragnay markaas inay ahayd maslaxadda qaranku meesha ay ku jirto in dhexdhexaadnimadaas aan ku ekaano, dal aan annaga waxba naga bi'in oo khilaaf uusanna dhex oolin in aan codsiga dal kale dartiisa anaan xiriirka ugu jarin ayay ahayd, oo dal walba oo xiriir nala leh uu ogaado xiriirkiisa inaan ku qiimeynayno waxa annaga iyo isaga naga dhexeeya, ee waxa dadka kale kala dhexeeya anaan ku qiimeynayno. Waana taariikh hore oo Soomaaliya ay hore u samayso dalka Masar markii wadamada Carabta oo dhan ay xiriirka u jareen oo Camp David 79-kii uu seexay Saadaat, saddexda dale keliya ee diiday inay xiriirka u jaraan Soomaaliya hogaaminaysay, waxayna ahaayeen Soomaaliya, Suudaan iyo Cumaan. Marka taasna go'aankaan ka qaadanay sidaas u ahaa. Haddana caalamka intaad aragteen wuxuu isugu soo biyashubtay oo qaar badan ay taagan yihiin in dhexdhexaadin laga shaqeeyo. Arrintaas dowladda Kuwaitna waan ka aragnay, haddana waan ka ballansannahay in aan gacan ka geysano wixii dhexdhexaadin ah ee aan ka samayn karna arrintaas. Sidaa darteed waad nala jirtaa ama waad naga jirtaa, annagu siyaasaddeenu kuma shaqayso, cidnana kama soo horjeedno. Dalalkii saaxiibadeen ahaa ee codsigaasi qaarkood ka yimid ayagana xiriirkeennu mana xuma, waanan maintain garaynaa, welibana booqashooyin sarsare ayaan mar dhow filaynaa in ay dhici doonaan oo madaxda qaranku samayso. Xagga magacaabista waxay igu soo noqotay su-aashii ku saabsanayd xasaanadda diblomaadka. Horta ma dhihin dalka martida uu yahay ururkaasi ogolaasho loogama baahna, visa looga baahan yahay, wax kale loogama baahno. Dalka Maraykanka haddaad Qaramada Midoobay tegayso visaad uga baahan tahay, waa sax. Laakiin arrintaas waxaan xildhibaanada u sheegayaa, dowladda Maraykanka waana ogtihiin, dowladda Maraykanka lafteedu safiir bay ku leedahay Qaramada Midoobay oo calanka Maraykanka sita oo waddankiisana dhex jooga. Maxaa la yidhaahdaa, haddii ay jirto wax maslaxadda qarankan wax u dhimaya Ama ay jirto, maxaa la yidhaahdaa, wax naaqusaya diblomasinimada danjirayaasheennana, mid gooni maahana, kulligood wax annagu aan raalli ka nahay maaha. Haddii waxaas noo soo baxaana tallaabaan ka qaadanaynaa. Marka wax la qarinayo iyo wax laysu daboolayo iyo wax laysku dirqinayo midna ma ahan. Laakiin waan ku kalsoonahay hadda xiriirka ka dhexeeya safiirkeena iyo Qaramada Midoobay inuu yahay xiriir buuxa oo safiir kasta iyo Qaramada Midoobay la mida. Qaramada Midoobay marka waraaqaha lagaa qabanayo, calanka Soomaaliya laguma dhigayo. Adiga iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxaa idinka dhexeeya calanka Qaramada Midoobay, sababtoo labadiinuba kaas isna waa shaqaale, adiguna xubnihii lahaa ururkan ayaad ka mid tahay. Marka sidaasay uga duwan tahay safaaradaha caadiga ah. Dr. Go, Xildhibaan Go, intee safaaradood iyo qunsuliyadood ayaa jira? 40-meeye ayaan leenahay marka laysku daro, waa 40 marka laysku daro safaarad iyo qunsuliyado iyo ergooyin kaloo naga wakiila. Weliba way kasii badan yihiin marka loo fiiriyo qunsul sharafeedyada iyo arrimahaas. Saddexdii safiiree la magacaabay ayaad waxay iga weydiisay iyo kuwo kale. Saddexdii safiir, sida aad u sheegtay, madaxweynaha magacaabay, waana awood dastuuri oo isagu uu leeyahay, annaguna raalli ayaan ka ahayn. Dhanka kalena anigu ma jiro safiir aan magacaabay, awoodna uma lehay inaan magacaabo, laakiin golaha wasiirada ayaa magacaabi kara kadib marka anigu aan usoo jeediyo. Mid aan usoo jeediyeyna ma jiro oo weli ma dhicin. Su-aasha kale waxay ahayd la weydiiyey, imise kugu qaadanaysaa inaad la qabsato wasaaradda? Waxaan malaynaya hadalka xoogaa waa la qalloociyey, maahane ma dhihin intaan la qabsanayo, ma raacin. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha iyo aniguba saddex mas-uul oo wasaaradda shaqadeeda wadaaga ayaan nahay. Marka shaqo qaybsiga ayaan wasiiru dowlaha oo halkan fadhiya oo ah diblomaad gaamuray oo muddo dheer ka shaqeynaya wasaaradda arrimaha dibaddana waxaan u xil saaray safaaradaha, wasiir ku-xigeenkana waxaan u xil saaray wasaaradda. Marka reviewgana way soo samaynayaan, laakiin labadooda midba dhinaca uu talooyinka iga siinayo, culayska saarayo, maadaama wasaaraddu aada u ballaaran tahay, waa labadaas dhinac. Marka ma dhihin intaan la qabsanayaan, ayaga u daayey, sababtoo ayaga iyo anigaba isku maalin baana la wada magacaabay. Saddexdeenuba waxaan ka tirsanayn wasaaradda arrimaha dibadda markii la magacaabayay. Wasaaraddu fursadaha ay heshay ayay ka mid tahay in saddexda mas-uule loo dhiibay ay saddexduba yihiin leebello kala duwan iyo waqtiyo kala duwan dad wasaaradda ka tirsanaa. Markaana la magacaabayana saddexdeenuba aan payrollka ku jirnay wasaaradda arrimaha dibadda.
Waqtiga hadda lagu jiro, tamarta Soomaaliya la eego sida ay tahay, waxaa laga yaabaa xilli Soomaaliya ay ka tamar iyo xoog iyo dhaqaalaba badnayd in safaaradaha Soomaaliya intan ka koobnaayeen kana yaraaye. Haddana waa ka badan yihiin xilligaa aan sheegayo kuwa haddeer jiraa badan. Waxaa kaloo jira kuwo badan oo aan hadda wax muhiimada u lahayn Soomaaliya inay furan yihiin oo aan wax maslaxada waddanka ay u hayaan ama xidhiir wanaagsan oo waddankayna ka dhexeeya aanu jirinba. Ma ku dhiiran kartaa inaad soo koobtid safaaradaha inta maslaxadeennu tahay, awoodeennuna tahay, aad kusoo ekaysiisid, mudane wasiir, intaad wasaaradda joogtid?
Mudan wasiir, inaan ku weydiiyo, intii kaa horeysay siyaasadaha wax lagu magacaabo dalka, qayb ka mid ah arrimaha dibadda waxay ahayd mid magacaabista xilalka ama safaaradaha ama diblomaasiyiinta dibadda mid dad lagala tashto ay jiraan oo loola tashto wixii la doonayo in la magacaabo, iyo dad laga tashaday oo aan waxba la weydiinaynin, wixii la doono loo keeno, iyo dad loo tashaday oo aan waxba la siinaynin oo aan iyaga laa kuucun walaa minbuuc, ma gartee, mijo iyo madax midna aanan ka tirsanayn. Siyaasaddaada maxaa kaaga qorshaysan dadka aan lala tashanin inaad na tashato? Ma ku tala jirtaa? Kuwa loo tashtayna inaad u turto ma laga yaaba? Mudane, waxaa kaloon doonayaa inaan wax kaa weydiiyo nidaamka awood qaybsiga inaad sii xoojiso, sida sharci baarlamankii sagaalaad halkan lagu ansixiyey ee aan waxba laga soo qaadin Inaad dib u eegis aad ku samaysid oo aad waafajisid sida dalka iyo dadka dekareetada madaxweynihii ka horreeyey madaxweynahan Farmaajo ee Xasan Sheikh ee haddana loo qeybiyey ay ku caddahay in ummaddani si sinaan iyo cadaalad ku jirto wasaaraddaada wax loogu qeybiyo, ama ha noqdaano howlwadeenadeeda dibadda ama kuwa gudaha, adoo eegaya si dastuuriyan waxa baarlamaanka u ansixiyay ee sharciga ah dikareeto madaxweynena kusoo baxday. Mudane wasiir, midda kale, ma kuu qorshaysan tahay dadka Soomaaliyeed ee dibadaha lagu laayo, lagu dilo ama lagu dhaawaco ama gabdhaheenna quruxda badan lagu kufsado, hantidooda lagu boobo, in magdhow aad weydiisato dadka dadkeenna ah ee dhibaatadaasi soo gaartay si looga shaafiyo wixii gaaray, iyadoo ay jiraan dalal South Africa ay kow ay ka tahay maalin walba lagu dilo, dadna lagu dhaawaco, laguna kufsado gabdha Soomaaliyeed, hantidoodana lagu boobo, ilaa ay haddana cid ka dhidhisay aanan jirin? Mase ku tala jirtaa sidoo kale kuwii Yeman lagu laayay iyagoo dooni saaran ee raxan raxanka loo dilay, iyagana inaad miiska la hor fadhiisato ama maxkamad la hor tagto dhibaatadaasi dadkii geystay ee ilaa iyo hadda inkirsan qaarkood? Mudane, waxaa kaloon jeclaan lahaa inaad wax iiga sheegtid waxa kaaga qorshaysan wasaaraddaada ee horeyna wax looga qabanin hantida ummadda Soomaaliyeed ee dibadda lagu haysto, oo mid guurta iyo mid maguurtaba leh, oo ay maraakiib, dayaarado, taallooyin, dhulal bannaan oo la yska haysto, wixii kaaga qorshaysan sidii gacanta dowladda dib loogu soo celin lahaa. Mudane wasiir, mase ku soo maraan ama ma idin soo martaa wasaaraddiina arrimaha dibadda deeqaha waxbarashada ee xaddhaafka ah ee suuqa madow lagu kala qaybsado, ee aan ardada Soomaaliyeed qaarna siday rabaan u helaan, qaarna aan ilba loo saarin? Mudane wasiir, guddoomiyaha hadduu ii fasaxo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wasaaradda arrimaha dibadda ma ku tala jirtaa inay farageliso lacagaha xaddhaafka ee xaajiga Soomaaliyeed xilliga xajka laga qaado, iyadoo waddamada nagu xeeran ee bariga Afrika waxa ay ku aadaan xajka ay aad u kooban tahay, waxa la qaalinayana ayadoo ay tahay inta badan documentiga laga soo qaado safaaradda oo viisaha ugu horeeyo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo lacag la'aan lagu bixiyo? Maxaase kaaga qorshaysan xaaji fara badan oo xajin lahaa oo lacagtaasi darteed hortaagan ilaa iyo hadda? Ugu dambayn, waxaan jeclaan lahaa mudane, haddii aad ii ogolaato, sidoo kale in dadka runtii ilaa iyo hadda maxaabiista ah ee ku xirxiran dalka gudihiisa oo Etoobiya iyo Hindiya, tallaabada hadda aad qaadeen ee dadka Soomaaliyeed ay aada u bogaadinayaan, walow baarlamaanka idinkaga horreeyey oo wax sheegsheegaya aanan arkin, oo Suuriya iyo Tanzania iyo Zimbabwe iyo Kenya iyo dhulkan oo dhan baarlamaanka wax ka soo dayn jiray, nasiibkiisuu qabaahe wax sheeg sheegi doonaa Ilaaha baa oga ayagana maalintoode. Laakiinse idinku kuwo kale ee ku harsan gacanta dalal fara badan iyo waddamo aan ognahay oo saaxiibo aan la nahay oo hadda qorshaynayo, haddii aysan iska bixinin lacagta ninkii calaa riyaal 100 madaxiisa, hadduu lix cunug uu leeyahay 6000 riyaal inuu bixin doono haddii la gaaro sanadka ee aan awood u helin, Soomaalida xabsiga sugaysa ama tarxiilka sugayo, ma idinkaga qorshaysan tahay iyadana tallaabo oo aad kaga hortegaysaan hablihii Soomaaliyeed se ee la dhoofiyey? Xaggeed ka ogtihiin? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Safaaradaha iyo tabarteenna ama taagteenna, taas sidii horeba loo sheegay, Jangeli iyo xildhibaano kale u sheegeen, waa go'aan dalka u yaalla. Anuu talo waan keeni karaa. Haddii aan rabo safaaradaha dalka inaan 10 ka soo reebo, anuu kama soo reebi karo. Haddaan rabo inaan mid xiro, ma xiri karo. Laakiin talo ayaan leeyahay, golaha wasiirada go'aan kale oo baarlamaanka ku taageersan yahay. Marka waxa weeye, anigu waan u haystaa in safaaradaheenna aan maarayn karno, lacag ku filanna u heli karno. Haddii Meeshii sida uu sheegay xildhibaanku hal qof u baahan hal qof keliyaan u dirno, meeshii 10 u baahanna 10 aan u dirno. Markaa haddaan awoodno, intaan awoodno, waanan isleeyahay waddamada ay noo joogaan hadda waa waddamo macno noo samaynaya, kuwo kaloo macno noo samaynayna waa naga maqan yihiin. Habab kale oon isticmaali karno waxaa ka mid a in aan hal safiir dhowr dal u dirsanno isu dhow ama isku siyaasad ah oo uu dalalkaas wakiil nooga wada ahaado safiirkaasi. Ma rabo inaan ku dhaqaaqo wax ka duwan waxa dalku isla qabo oo baarlamaanka iyo golaha wasiiradu ay qabaan, kumana dhaqaaqi karo. Hadda waxaad ogtihiin baarlamaanka haddana dhaafay in safaaradaha qaar la soo xiray, isla baarlamaanka weli fadhiya in dib loo furay, soo ma dhicin. Marka waxaan rabaa talaan isla ognahay haddii wax la dhimayo iyo haddii wax la kordhinayo iyo haddii sidooda lagu haynayo, talo laysku ogyahay layskuna difaacayo, wasiirka yimaadana aysan ku xirnayn marka anigu aan ka tago, ay ku xiran tahay baarlamaanka iyo qaranka dantiisa iyo taladiisa. Cumar Ringo, ma laga yaabaa Cumar horta waxaan u malaynayaa su-aashaadu shaki yar igu jiraa. Arrinta la fasaxay maxay ahayd? 4.5 ha loo fasaxo danjiraha tiri. Arrintaas horta waxa weeye baarlamaanka mooye horta anu ma aqaano meel kale oo 4.5 buuxa looga shaqeeyo. Baarlamaan keliyaan ogahay. Wasaaradduna sidaad ogtihiin waxa weeye iyo diblomaasiyadduna sidaad ogtihiin waxa weeye waa shaqo farsamo oo kale ah oo baabuurkaaga hadduu halaabo makaaniga u tegaysaa maahane 4.5 iyo cidna uma raadinaysa. Marka horta waa taas, laakiin qabiil aanay ku jirin dad aqoon leh ma jiro. Ya ha qabiil aan lahayn ma jirto, laakiin haddana shuruudaha meesha yaalla hadda marka la fiiriyo, hadda shuruudaha iyo su-aalaha haddii la fiiriyo qaarkood waa iska hor imaanayaan. Shuruudaha sharciga ku dhigan waxaa ka mid a diblomaadka la magacaabayo oo dibadda loo dirayo 2 sano inuu wasaaradda ka shaqeeyo. Wasaaradda dad ka shaqeynayana 4.5 maaha. Marka si laysu waafajiyo waa wax aada u dhib badan, laakiin haddana waxaan rabaa inaan baarlamaanka u caddeeyo ajando shakhsi ah oo aan ka ahayn waddankan maslaxaddiisa inaan ka wada shaqayno, dowlad ahaan inaan wada shaqayno, wixii dan u ah dalkeen markaanu aragno ama siyaasad ha keento ama farsamo ha keentee in aan tallaabadaas isla qaadano. Marka waxay uga talagelaysaan aniguna ajandaa wax ku qalloocinaya ma wato, sharcigan waafaqaya. Meeshii aan sharciga la waafajin karinna meel aad xogteeda og tihiin oo uu yaraan guddiga arrimaha dibadda aan u sheegay oo aad la socotaan ayuu ahaanayaa oo laysugu garaabi karo oo taageerana aan idinkaga baxanahay. Marka waxaa ku talagelaysaan qorshe anigu aan wato oo sharciga aan waafaqsanayn ma jiro. Xildhibaan Dhalxa oo sida uu sheegay waqti badan aan isla soo marnay, Mareer oo Xasan Buraale ka soo bilaabatay. Waxaan rabaa in aan sheego saddexda group oo sida farshaxanka aad u dhigtay oo quruxda badan, haddii ay jireen taas ma jiraysa. Anigu inta aan maamulayo maamulkayga waxa weeye Soomaalina waa u siman tahay, lagamana tashanayo dad laga tashaday, dad loo tashaday ma jirayaan. Ee dad tashanaya ayaan nahay oo Soomaali la yidhaahdo oo xildhibaanadooda leh oo golahooda wasiirada leh. Waanan jecelahay in weliba taariikh cusub aan kusoo kordhiyo wasaaradda meesha ay u baahan tahay in looga soo kordhiyo. Marka taasna sidaasaan kugu sheegaya, sinaan iyo cadaalad waa qorshahaan rabo. Kutub jaamacan halkan hortiina kutub jaamacan ku maray. Kutubka jaamaca ahna qof Soomaali ah in aan cadaalad darro ku sameeyo hadda anigay maaragtay anigay dhibaato ii tahay adduun iyo aakhiraba, mana rabo inaan sameeyo. Arrinta aad sheegtay ee xildhibaanadu horey usoo daayeen dad, midaan hadda aan wadno waa nagula jiraa xildhibaanadu. Etoobiya xildhibaana noo raacay oo madaxweynaha gobolka Soomaalida gooni ula fariistay oo kala hadlay maxaabiista. Soomaadan garan Turkiga markaan joogay Caasha isku aragnay, dhinaceeda ayay lobbyga ka waday, supportigana ka waday, haddana baarlamaanka dhexdiisa iga markhaati furtay. Marka waxa weeye, anigu waxaan u arkaa golaha wasiirada, baarlamaanka, madaxweynaha, waxaan nahay hal tiim oo Soomaaliya la yidhaahdo. Wax aan qaban karo iyo wax qof gooniya qaban karana anuu ma ogi oo aan ahayn wax laysku waafaqsan yahay oo dalka laga wada shaqeynayo. Marka Indiya markaan ku maqanahay, marka aan maqlo xildhibaan meel kusoo qoray ama ka hadlay oo igu bogaadinaya, waxay ii tahay shidaalka aan kusii shaqaynayo. Haddiise aan ogahay in arrintan laga xun yahay, aan Indiya u joogo, marka horeba inaan aadina laga yaabaa inaan ku dhiiran waayo. Marka xildhibaanada waa iskula jirnaa, waxaana isku dhinac ayaan wax u wadnaa sidaan aaminsanahay. Hantida ummadda Soomaaliyeed ee dibadda ku maqan, maraakiib iyo dayaarado hadday jireen waaba jireen, waan ogahay, labaduba waa jireen. Laakiin 30 sano kadib waxaan u haystaa maraakiibtaas iyo diyaaradahaasi kuwa hadda waqti badan nooga luma ay tahay maaha. Wixii meel yaalla oo shaqaynaya waa la raadin karaa. Dhul guryo ayaa jira Soomaaliya ay leedahay, guryo Soomaaliya ay leedahay oo dalal badan ku yaalla, oo qaarkood su'aala ka taagan yihiin, qaarkoodna markii horeba loo tashaday. Safaaraddii aan Maraykanka ku lahayn waa la iibiyey, dowladda Maraykanka iibisay, lacagtina meel bay noo dhigtay, lacagtaasna sanad walba dulsaar ayaa fuula. Qaarkeedna waa la isticmaalay oo dowladda Soomaaliya isticmaashay. Xogta in baarlamaanku hayaan rajaynayaa. Gurigii safiirka New York waa la dumiyey, boos bannaan ayaa noogu yaalla xaafad qaali oo New Rochelle la yidhaahdo. Boos qaaliya noogu yaalla oon guri lahayn. Talyaaniga waa sheekadeedu bannaanka usoo baxday, way jirtay controversy marka dhacay. Dalka Jabuuti dhul baa noogu yaalla, dalkaan walaalaha nahay. Marka safaaradda dalkan nala dariska ahay Nairobi, safaarad kiraahan degannahay, dhul aad u weyn oo inta hadda baarlamaankan ku fadhiyo ku dhow, inta hadda shaqaysa ku dhow, oo annagu aan leenahayna meel buu ku yaallaa oo ku bololaya, oo dacwad dheer kadib gacanta dowladda lagu soo celiyay, laakiin aan la dayac tirin oo dayactir u baahan. Marka waa example ayaanu soo qaaday intaas. Marka in maaragtay talo laysku darsado oo wasaaradda gacan lagu siiyo codsigeeda iyo talooyinkeeda waa soo jeedinaysaa, baarlamaanka gacan ku siiyo, wax weyn ayay noo tahay. Dadka Yemen lagu laayey oo u socday Yemen oo la laayey, ciddii shay lama aqoon, annaguna awood aan ku caddayna maana haysan, laakiin mar dhow ayaa report soo baxay. Reportkaa soo baxay annagoo dabagelayna, tallaabooyin haddaan qaadan karnaa inta taagtu tahay, laakiin hadda ka hor ma jirin wax weyn oo laga qaban karay. Aaska ayaan culays ka saarnay wasaaradda haddaan nahay. Waxaa si gooniya uga shaqeeyay oon ku ammaanayaa wasiir dowlaha oo hawsha aan u xil saaray, Cabdulqaadir, oo xaqiijiyey ilaa markii dambena loo soo diray qabri kasta meesha uu ku yaallo iyo magaca qofka ku jira oo sawir ah, oo markaa ehelkiisi uu haddii uu damco qabrigaas inuu kusoo quusto ama maalin uun u baahdo uu ogaan karo qofkaas meeshii lagu aasay. South Africa waa arrin aan aad uga xanuunsanayo, dhib badanna ummadda Soomaalida ku haysa. Ma ahan laakiin arrin dowladda South Africa ay samaysay, waa arrin tuugo iyo burcad ay sameeyaan. Annagu dowlad ka dowlad waxaan la xaali karnaa wixii dowlad ay samaysay, wixii kale waa uun cabasho iyo maaragtay tala soo jeedin iyo in si gooniya looga warqabo. Taasna xiriirkeena labada dale ku xiran tahay, waan wanaagsan yahay, waanan soo hordhigaynaa haddii ay yidhahdo. Waana hubaa in horey loogala hadlay, safaaraddu kala hadashay. Marka Libya iyo Seychelles, Libya wasiirkeeda arrimaha dibaddaan la fariistay oo shirka Addis Ababa markii aan tagnay, shirka madaxda Africa, si gooni aan ula fariistay shir doceed oo arrintaas maxaabiista aan kala hadlay oo dadka la jirdilaya aan kala hadlay. Libya xaaladeeda waa ka warqabtaan, meelaha qaarna dowladda ka talisa, meelna kama taliso. Maxaabiistu ayaga gacanta uguma wada jirto, laakiin waa arrin follow up inaan ku samaynay, aan ku heshiinay oo mar labaad aan isugu soo laabanno wixii asaga u qabsoomay. Layman kale annagoo maraynana waan isku daynay inaan ogaano Soomaalida ku xiran Libya, mid walba meesha ku xiran yahay iyo cidda gacanta ku haysa meeshaas, inay dowlad tahay iyo inay group gangs ay tahay. Waxaan rabaa inaan xuso, maadaama lagu soo noqnoqday xeerka.
Sharciga diblomaasiyadda maadaama lagu soo noqnoqday iyo arrimaha dibadda, sharcigaas ma aha keliya 4.5, ma ahan keliya muddada uu joogay diblomaasigu meesha, ma ahan keliya shaqo qoridda iyo shuruudaha ku xiran. Waxaa jira xuquuq ay leeyihiin diblomaasiyiintu. Safiirkoo kale xuquuqdiisa gunnooyin badanaa ka mid a. Waxaa ka mid a gunnada muddada xilgudashada, waxaa ka mid a muddada huga. Safiirka waxaa laga rabaa habeen walba inuu casho iyo reception tago, isagoo mar walba taay horle iyo shaar horle iyo wata maaragtay suud qurxoon. Mushaarkiisuna uguma dhamo. Gunnaa jirta la siiyo. Waxaa jirta gunnada martigelinta. Marka hal safiir shan jeer casho kaaga martiqaado, waa inaa habeenka dambe adiga ku tuuri karto, soo maaha? Martigelintaa jirta. Waxaa jirta gunnada xamuulka dheeriga ah. Diblomaadku marka la bedelayo waa guuraya, ma aha hal qof oo hal boorso sita, faamiligiisoo dhan u kaxaysanaya. Waxaa jirta gunnada waxbarashada carruurta. Meesha adiga laguu bedelo ood ka shaqaynaysa, ilmahaaga inaadan iskool geyn karin ma ahan. Marka sharcigu waa xumaadaa haddii qaybna lasoo qaato oo weliba laysku qabsado, laysku maxkamadeeyo, qaybna sidii inaanay meesha ku qornayn layska iloobo. Marka sharciga laftiisa iyo tabarteenna iyo danaheenna in aan si guud uga fakirnay, hal meel uun aanan kusoo dhegin, iyaduna waxay ila tahay inay macno samaynayso. Scholarshipska, yes. Wasaaradda markaan tegey, safaarado safiirro aan la kulmay baa jiray oo aan ka wada hadalnay xiriirkeenna. Safiiradaas qaarkood waxay iga cawdeen in waxbarasho, deeq waxbarasho ay sameeyeen oo ama ciidan ahaa ama ahaa waxbarasho kale, in ay lagu diray dad aan shuruudihii buuxin karin, taasina ay keentay inay dhammaysan waayaan kooraskii. Ninkii safiirkii ugu yaab badnaa wuxuu yidhi, waxaas uma haystuu yidhi inay khalad ku dhaceen, sababtoo ah waxaan xusuustaa uu yidhi tababar military oo aan u fidinay dalkan, oo qof markuu halkaa socdo aad arkaysa inuusan military noqon karin caafimaadka jirkiisa darteed, naloo soo diray ee aan dib u soo celinay. Marka taas anigu wasaaradihii ay khuseysay waa kala hadlay. Malaha jawaabteeda kalena waa kusii dari doonaa. Wasaaradda markaan tagnay, waxyaabaha aan markii horeba culays ka saarnay waxaa ka mid ah habmaamuuska qaran in la hagaajiyo, sababtoo dowladnimadu meelahay kasoo laaban karto iyo muuqaalkeeda ayay ka mid tahay, ay ka xoogeysan karto. Habmaamuuskaasi muxuu yahay? Isbarbaryaaci in la joojiyo, safiiradii madaxtooyada soo wacanayo madaxweynaha ballan ka dhiganaya in la joojiyo, in la joojiyo wasiirkii iska duulayo oo ama Xalane ama Nairobi ugu tegayay safaarad uu asagu ballansaday, in sida qaramada adduunka u shaqaystaan aan u shaqaysanay dowladuhu, oo safaaraddii doonaysa inay la soo hadasho hay-ad dowladda Soomaaliya ah in ay waaxda protocolka wasaaradda arrimaha dibadda usoo dirto oo waaxdaasi ay u gudbiso wasaaradda ay khuseysay. Wasaaradda iyadu doonaysa inay safaarad la ballantana in ay u soo marsiiso waaxda, oo markaa protocolku uu ahaado meel hal mar la weydiin karo waddan hebel maxaa nagala dhexeeya xiriir, oo dhihi kara wakaaladda biyahana ayaan dhaweed ayay shireen, wasaaradda hebelna hawshaasaa u wada socota, oo markaas si dowladda ay ugu sahlanaato inay ogaato xiriirka ay caalamka la leedahay. Markaan taas soo rogaynay, waxaa iyaduna la socotay inaan waaxdii habmaamuuska tababarana ka bixinno, shaqaalana ku xoojinno gudaha ah, isla gudaha ah, oo markaa aan u qabtay anigu kolley xeerka nidaamka aan dejiyey wuxuu ahaa wixii soo gaara 24 saac gudahood inay ku gaarsiiso hay-addii ay u socotay, oo markaa cabashadii dowladda dhexdeeda ahayd ee ku saabsanayd in waxbarashada ama shirarka markay wasaaradda arrimaha dibadda u yimaadaan inay kala daahdo, oo markaa deadline-ka iyadoo laga gaarin ay soo gudbiso, intaa laga waantoobo, lagana waantoobo in wasaaraddu ku tagrifasho. Laakiin wasaaradihii, especially wasaaradda waxbarashada, waxaan wasiirka ka wada hadalnay oo ah nin aan saaxiib nahay, shaqaduna naga dhexayso, in waxaan ka wada hadalnay in cabashadaas meel la saaro oo deeq waxbarasho markana loo soo gudbiyo. Cadaaladduba waa meesheeda, laakiin ugu yaraan inta la dirayo in ay shuruudihii wada buuxiyeen si aan waxbarashadaasi nooga khasaarin. Taasna wasiirku waa ballan qaaday, golaha wasiirada dhexdeeda xataa wuu uga hadlay, waana la faaqiday. Taasna waxaan rajaynayaa in ay sida ay tahay u dhici doonto wixii hadda ka dambeeya.
Habeen hore waxaan la kulmay makhaayad cusub oo Gobsoor la yiraahdo, madaxtooyada agteeda laga furay, Dhalinyaro Soomaaliyeed oo koox ah oo tiri waxaanu ka nimid Etoobiya, waxbaanu ku baranaynay, waanala xumeeyey, waanala laayey, waanala garaacay. Mararka ka midana safaaradda Soomaalida dhexdeeda ayaa askarta Itoobiyaanku nagu garaacday oo nala ku bahdaleeyey. Keligayana maahane, cumuum Soomaalida halkaas loo diro ayaa saa loola dhaqmaa bay yidhaahdeen. Anigu waxaan ogaa Etoobiya oo aanaan waxbarashaduna naga dhaxayn, intelligenceguna naga dhaxayn, wax hadda ay nagu kordhin kartana garan mahayo. Marka wasaaradda waxbarashada iyo adinku waxaan rabaa arrintaas labadiina wawada khusaysaaye inaad muxuu ahayto tallaabo ka qaadaan ardadaas Soomaaliyeed oo muxuu ahaa la bahdalaynahayo in laga joojiyo meeshaas, Kenya iyo meelaha kale oo waxbarashadoodu fiican tahana loo diro. Kiiskaasna inaad baartaan baan doonayaa. Haddaa ka warhaysidna baarlamaanka aad war ka siisid.
Anigoo wasiir Shangeliya intii talooyinka fiican bixisay iyagana daba ku taageersan, waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo wasiirka oo ah takrifal badan baa jira oo safiirada ay shaqaalaha mushaharooyinkooda ku takrifalaan. Waanaad sheegtay inaad wax ka qaban doonto, laakiin sida ugu dhaqsaha badan inaad wax ka qabanayso. Qaybta ugu dambeysa waxa weeye 40 safaaradood iyo qusuliyadaa jira, laba hablood oo quraa safiira ah. Waxaan kaa rabnaa qaybtii gabdhaha ee wasaare waa joogaan, PhD ya buuxa, gabdho badan baa jooga oo wax u soo noqday dalka. Wasiir, waxaad ka qabanaysaa arrintaas, taasna waa kaaga fadhinaa, waana mahadsantihin.
Arrinta xajka waxaan rabaa inaan sheego. Horta waa ku mahadsantahay Cabdi Shire sida aad u soo dhiraandhirisay oo dalalka aad researchka ka soo samaysay. Xajka Soomaaliya lacagta lagu aadaa waa badan tahay, waana qaali. Dhalaxa waxaan ka saxayaa, viisa maaha wax wasaaradda arrimaha dibaddu qaadana maaha lacagta sababta ay u badan tahay, laakiin anigu ma aqaan sababta ay u badan tahay shakhsiyan, mana baarin, waana ogahay inay badan tahay. Waxaa kaloon ogahay adeegooda adeega xujaajta ka tagta Soomaaliya inuu ka liito adeega kuwa dalalka kale ka yimaada qaarkood. Anigu waxaan 2011 ayaa xajiyey, hooyaday Allah u naxariistay ayaan isla xajinay, ayaduna halkanay ka soo baxday, aniguna waxaan ka soo baxay London. Lacagta aan ku xajinayna horta saa uma kala badnayn. Meesha aan deganayn iyo meeshay deganaydna shaqo iskuma lahayn. Marka inaan arrintaa wada baarno lana saxo ayaan qabaa. Sida loo sheegay oo xildhibaanku u sheegay, wasaaradda awqaafta arrintaa nooga fara dhuudhuuban, laakiin annagana qayb ayaan ku leenahay. Marka waana arrin xukuumadda lafteedu hadda ka hor soo hadal qaaday. Marka arrintaa waa dabagalan ku samayn doonaa, waxaan wasaaradda ay khusayso anoo la kaashanaya. Wixii aan qabanana waa idinku soo warcelin doonaa haddii la yidhaahdo iyo haddii gacan leeda kaga baahdo. Tan ku saabsan Cabdullaahi Goodax Barre, aad iyo aad u mahadsan tahay mahadcelinta aad jeedisay. Ragga rugcadaaga oo siyaasaddaad ka mid tahay. Arrinta ku saabsan South Africa, sidaan u sheegay, dowlad ka dowlad ayaan horta anagu la dhiyal garaynaa, ama dowladdan iyo dowlad kale xiriir ka dhexeeya oo laba geesooda, ama dowladdan iyo dowlado badan ama wadar geesood xiriir ah ayaan ku shaqaynaa. Laakiin haddana haddii dad rayida ay dad Soomaaliya wax u dhimaan oo arrintu sida Koonfur Africa oo kale ay noqoto mid soo noqnoqoto, weliba wax naga hortaagan ma jiraan in aan dowladdaas kala hadalno, cabasho u gudbinno, codsi u soo jeedino, talooyin aan siino, gacan hadday u baahan yihiin aan siino, haddaan gacan ka siin karno, taasoo gacantu ay noqonayso wixii dadka Soomaalida lagu wacyigelin lahaa iyo meelaha iska dayn lahaayeen inay ganacsi ka samaystaan. Marka taas waa arrin muhiima, horena waa uga fakernay, haddana dardar horle ayaan gelinaynaa, waana dowladda Koonfur Africa arrintaas waa hordhigaynaa, waana kala hadlaynaa. Waanaad ku mahadsan tahay. Zakariya, xildhibaan Zakariya, waxaan u malaynayaa inaan bloggayga kusoo qoray biyaha inay ka mid ahaayeen arrimihii laga wada hadlay. Arrintaas maaha inaan ka xaajoonnay annaga Etoobiya, laakiin waxaan u sheegnay inta aad hadda sheegtay oo kale, biyahaas in webiga aan isticmaalno, in biyo xireen la sheegay in xagga kale laga sameeyey, inaan u baahannahay arrintaas inaan ka wada hadalno oo si detailed uga wada hadalno. Wayna ogolaadeen inaan ka wada hadalno.
Waxaa lagu heshiiyey in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya ka kooban oo heer wasiir ah.
Hala dhegeysta jawaabta la dhegeysto. Su-aashii xildhibaan Zakariya laga jawaabaya, hala dhegeysto, oo biyaha ku saabsanaa.
Ha, waa mahadsantahay guddoomiye. Marka guddi isku dhaf oo wasiir ah oo labada dhinacba uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibaddu kan Etoobiya kan Soomaaliya. Fadhigii ugu horreeyey oo golahaas uu yeelanayana waxaan ku ballannay magaalada Muqdisho inuu ka dhaco. Waa laga yaabaa waqti aan aad u fogeyn inuu dhici doono. Qodobada aan ka wada xaajoon doono ayayna ka mid noqon doontaa. Wax hal mar lagu xalinayana maaha sida aad garan kartaan, laakiin waa issue taagan, discussionkiisuna bilowday hadda. Marka waxaan u malaynayaa laba xildhibaan ayaa biyaha weydiiyey, Nureeni iyo waxay weydiiyey Zakariya.
Nuuraani Bakar, Nuuraani Bakarna su-aashiisa ku jirtay biyaha. Dhanka IGADna wuu kaala hadlay.
Ha, dhanka IGAD, ha, waa xusuustaa, laakiin haddee mar haddii hadda bilow tahay, kadib hay-adaha iyo shuruucda la cuskan karo waa ka dambeynayaan wada hadalka. Hadda in mawduuca la furo ayaa shardi ah. Laga yaabay markiiba laisku afgarano, laga yaabay inay dood dheer gasho oo ay sii socoto. Marka IGAD iyo AU intuba waa institutionska ama ururada caalamiga ahaan ka wada tirsannahay. Zakariya wuxuu soo qaaday communiquegii soo baxay labada madaxweyne markay is arkeen. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, labada madaxweyne marka ay kulmayeen golaha wasiiradu ma dhisneen. Marka madaxweynuhu markii la magacaabay ayuu meesha tegey, madaxweynaha kale is arkeen, waxyaabay isla gaareen. Waxyaabahaas anigu inta xusuusteedu isiinayso ama faylashii ambaaray isiinayso, communique lagama soo saarin, heshiis la kala saxiixday oo labada dhinaca oo labada madaxweyne ay saxiixeenna ma jirin. Waxay ahayd war saxaafadda la siiyey ayay ahayd. Si heshiiskaas oo qodobo badan oo qurxoon ku jireen oo aada ugu wanaagsanaa Soomaaliya aanu u noqon mid doorashadii Kenya markay dhammaato luma, waxaan ka shaqeeyey in wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqaysay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya aan is aragno oo aan qoraal u bedelnay heshiiskii. Communiquega ugu horreeyey wasiir Aamine iyo aniga ayaa soo wada saarnay, wuxuuna ahaa toddobaadkii hore magaalada Nairobi. Marka taas ayaa jirta, taasna kuma jirto wax la yidhaahdo khayraad la qaybsanayo. Laakiin midaan kuu sheegaya, khayraad kastoon qaybsano Kenya annagu bad ma qaybsanayno, sababtoo ah arrintaasi waxay hor taallaa maxkamad. Maxkamad ayaa go'aan ka ridaysa in baddaa Soomaaliya leedahay iyo in kale. Haddii maxkamaddu noo go'aamisana annaga qaadanay, haddaysan noo go'aamina sidaasay nooga luntay. Laakiin wax negotiation labada dal ah ama wada hadal way ka baxday arrinta baddu. Zakariya, haddii meesha aad diiradda saaraysa dhankaas ahayd sidaad ka dhawaajisay. Waxaa soo haray dhalinyaro Soomaaliya oo ka yimid Etoobiya oo sheegay in maaragtay dhib loogu geystay Etoobiya, oo weliba safaaradda Soomaaliya Addis Ababa gudaheeda ay ku garaaceen ciidan Etoobiyaana. Taasi ma jirto, mana dhici karto. Macnaha waxaan dhici karin safaaraddeena gudaheeda in ciidan Etoobiyaana uu qof Soomaaliya wax ku yeelo iyo safaarad kale oo aan leenahay toona. Safaarad Soomaaliyeed markii ciidan soo galo, qofka ugu horeeya oo aad ka maqlaysaan waa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, sababtaa waa xadgudub lagu sameeyey Soomaaliya. Marka ma dhici karto taas intay dhacdo inaan la aamusno. Laakiin afar dhallinyaro ah oo ka yimid waddankaas waa jiraan. Golaha wasiirada lagu soo hadal qaaday, anugu lama kulmin. Golaha wasiirada lagu soo qaaday oo naloo sheegay, aniga iyo ralliga ahaada, aniga iyo wasiir kale naloo xil saaray inaan la kulanno. Waanu ballansannahay ardadaas, waanu la kulmaynaa. Cabashada ay qabaan, wixii looga gardaran yahay oo dowladda Soomaaliya awood u leedahay ay ka qabatana waan ka qabanaynaa. Xildhibaan Fawziye Yuusuf, Etoobiya oo keliya waxaan ku darayaa in 500 oo waxbarasho, deeq waxbarasho ay noo fidisay oo ilaa PhD ay ku jiraan oo aan doonayno inaan ardada dirno haddii Ilaah yidhaahdo. Xildhibaan Fawziye Yuusuf, wasiirkeennii hore, waad mahadsan tahay bogaadintaad ii soo jeedisay oo wasaaradda u soo jeedisay iyo sida aad u tilmaantay wasaaradda, maadaama aad aada u taqaan. Waad mahadsantahay, aad iyo aad mahadsantahay. Wasaaradda arrimaha dibaddu mar kasta iyo dowlad kasta wasaaradaha Ugu culus ayay ku jirtaa. Wasaaraduhu waa wada muhiim, laakiin wasaaradaha ugu culus oo ugu muhiimadda badan ayay ka mid tahay. Laakiin maanta kuma sii jirto dalkeenna. Dalkeenna haddaad maanta fiiriso, amnigiisi dibadda laga hayaa. Golaha ammaanka iyo Ururka Midowga Afrika iyo AMISOM ayaa cod weyn ku leh. Hal qori haddaan soo iibsanayno, waa inaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u sheegno qori baan soo iibsanaynaa, naloo fasaxo. Markuu yimaado qorigii waa yimid, waa inaan sheegno 5 maalmood gudahood. Marka aan sheegno, waa in bil gudaheed haddana aan dirnaa qorigii nambarkiisa iyo meesha loo diray, magaalada loo diray. Garowe ayaa loo diray oo booliiska Garowe haysta. Oo markaas qorigaas haddii meel kale lagu soo arko, ama suuqa hub lagu iibinaya lagu arko, ama Shabaab la dilay laga helo, in markaas dowladda Soomaaliya loo raacdo qorigaas loo fasaxay sababta ay u geysay meeshaas. Marka safiirka aan ka hadlaynay haddeer ayay shaqadiisa ka mid tahay ee New York. Haddii aad fiiriso arrimihii aadminimada, samafalki iyo wixii dhibaato ka taagan Soomaaliya, hay-ada ajnabiya ayaa inta badan la diilgaraynaya. Haddii aad fiiriso dhinac walba, markaad eegto arrimihii gudaha iyo arrimaha dibaddaba, gudihii haddaad fiiriso, arrimaha gudaha, federaaleynta haddaad fiiriso, doorashooyinka haddaad fiiriso, waa wax in badan ay gacanta kula jiraan ajnabi. Marka waddankii oo dhan hawshiisii qayb weyn oo ka mid ah dibadday ka socotaa. Dibaddaasna wejiga hor yaalla marka hore, kadib wasaarado kale ha soo galeen, laakiin waa wasaaraddii arrimaha dibadda. Haddii marka wasaaraddaas aan mudnaanta ay leedahay iyo muhiimadda hawsha ay hayso, ama baajadkeeda ama aqoonta shaqaalaheeda ama garabsiinta iyo dabataagnaanta golaha wasiirada iyo baarlamaanku aanay jirin, waxay noqonaysaa mid wiiqanta. Fawziya, midda kale waxaad igala hadashay arrinta safiirada iyo gabdhaha. Inkastoo gabdho badan oo saacad gudaheed lagu magacaabi lahaa adigu ka mid tahay aad baarlamaanka doorateen, haddana gabdho kaloo badan oo aqoon leh way jiraan. Gabdhaha safiiradana hadda waa gabdho shaqadooda ku wanaagsan. Kuwo kalena waa rajaynayaa in dhowaan insha Allahu tacaala ay soo bixi doonaan. Ya.
Waxaa ku fadal Dalxa raalliha.
Gabdhaha Sacuudiga la geeyey.
Wasiir, waxaa ku jiray su-aasha xildhibaan Fawziya ku takrifar shaqaalaha safaaradaha, su-aasheeda inay ku jirtaan u maleyna.
Takrifal mushaarka diblomaasiga, wasaaradda maaliyaddan ka wada hadalnay wasiirka, sidaan haddaay u sheegay. Waxaana weeye waxaan goosannay in shaqaalaha, ma jiro shaqaale kale oo dowladda ka tirsan oo qofka madaxda mushaarka loogu dhiibo, soo maaha? Sabab ay diblomaasiyiintu uga duwanaadaan ma jirto. Bajedka safaaradda in laga saaro wixii mushaar ah oo mushaarkaas qof walba mushaarkiisii akawnkiisa loogu rido. Safiirku xaq waa u leeyahay inuu yidhaahdo qof hebel ma soo shaqo tegin ama amar diidadaas uu sameeyey, go-aan ha laga qaato oo markaba mushaarka laga joojiyo. Laakiin in ka badan kuma laha lacagta inuu asagu u garto sidii maaragtay wax axsaan loo sameeyey ma dhacayso. Dhinaca kalena oo taa daba joogtana waxa weeye safaaradaha waxa kaloon ka wada hadalnay wasaaradda arrimaha maaliyadda in aan isla kaashanno wasaaradaha safaaradaha dakhliga qabta, dakhligaas inaanay iyagu isticmaalin, saami loogu talagalay ay ku lahaadaan, laakiin dakhligu uu kusoo dhaco khasnada dowladda ayaa ka mid ahayd. Fawziya, maadaama aan hadda uu jawaabayay, horena uu ku jiray Jangeli iyo wasiirada kale ama xildhibaan noqday ama aan noqon oo hadda meeshan aan fadhin, wasaaradda arrimaha dibadda soo maray, waxaan rabaa dhammaantood inaan uga mahad celiyo. Maalinba meel ayay maraysay. Wasaaradda hargaha laga soo bilaabay inay la degto wasaaradda arrimaha dibadda markii dib loo soo unkayay. Maantana waxay maraysaa iyadu inay martigelinayso laba wasaaradood oo kale waaweyn, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda caafimaadka ayaa dhinac ka degan wasaaradda arrimaha dibadda. Marka waa mid waa dhinacaas oo dhismihii iyo wax hawsha laga qabtay. Midda kalena waxaa weeye diblomaasiyiin iyo shaqaalihii wasaaradda gudaheeda joogo, diblomaasi iyo shaqaalaba isugu jira, sida ama loo tababaray ama heerka lasoo gaarsiiyey, iyo dokumentiyada aan dhaxalnay ee ku saabsan qorshaha wasaaradda u yaalay ay ku haminaysay oo qayb badan oo kamida la sameeyey xilligii Fawziya ay joogtay, oo loogu talagalay in hadda kadib la qabto, oo ay dejiyeen khubaro ilaa tobaneeye ah oo safiiro hore Oo khibrad weyn leh loo xilsaaray, oon u malaynaya in xildhibaan in Danjire Maxamed Shariif uu ahaa madax aan u malaynayo. Marka howlahaas lasoo qabtayna, dowladnimadu maalinba meel ayay noo maraysaa. Waxaan rajaynayaa annaguna inaan wax ku biirino oo aan hore usii dhaqaajino. Baarlamaankana gacan ayaan uga baahannahay, siiba arrinta habmaamuuska ee aan xusay ee ah baarlamaanka hadduu doonayo baarlamaano kale inuu la xiriiro, hadduu doonayo hay-ado kale oo shisheeye inuu la xiriiro, inuu isticmaalo wasaaraddiisa arrimaha dibadda, inuu isticmaalo safaaraddiisa oo usoo diro waaxda brotocoolka wasaaradda arrimaha dibadda. Xataa maamul goboleedyada qaarkood wadahadal ayaan la furnay in waaxda brotocoolka aan u tababarno, maadaama diblomaasiyiin ama dalal kale ay yimaadiin, ay booqdaan caasimadaha dowlad goboleedyada, in laba ruux oo Xamar lagu tababaray uu waaxda brotocoolku tababartay, ama maamul goboleedkii ajnabi badan u yimaado gobolkiisa loogu tababaro dad waaxda brotocoolka oo wasaaradda ka tirsan oo usoo riboorti gareeya, in safaaradaha meelaha ay socdaaladooda ku badan yihiin ay ku yeeshaan, ay ku isticmaalaan safaaradda ay sii maraan. Oo haddii Nairobi uu socdo, wasaaradda Kenya uu ballan uga baahan yahay, dabcan maaha arrimo xiriir caalamiga federaalka u xil saaran, laakiin arrimo iskaashiya, arrimo kale ayay ka wada hadli karaan. Hadday ka wada hadlayaan, in ay wasaaradooda iyo isticmaalaan safaaradooda oo wax dowladeed ay noqoto waxay ku hadlayaan, dowladdina ay ka warqabto, ayaguna ay helaan sharaftii iyo qarannimadii calanka Soomaaliya ay huwan yihiin. Dabcan serviceska badan ee aan rajeynayno baarlamaanka xataa inaan fidino waa services kharash ku baxayo. Kharashkaa markii laga wada hadlay noqonaysaa. Tababarka waan bixin karnaa, lacag la'aan waan ku bixin karnaa, laakiin haddii loo baahan yahay saddex ruux oo wasaaradda ka tirsan oo protocol ka tirsan oo lagu lamaanayo baarlamaanka, waa wax laga wada hadlayo, mushaarkooda xaggee ka imaanaya. Marka in aan sidaas qarankoo dhan kusoo koobno, xiriirka dalal walba sida uu u dhaqmo oo u shaqeeyo in aan isagana ka dhigno ayaan rajaynaynaa.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan gaarka ah oo nugu magac daray Golaha Shacabka. Waxaad ka daawanayseen telefishinka Horn Cable iyo suudigiisa magaalada Muqdisho. Waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdinaasir Maxamed ah. Dhinaca filim qaadista waxaa iga saaciiday Ismaaciil Maxamed Muuse Olright. Sikriye Furux ayaa farsameeyey. Intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.